Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqadii ka eriyey maareeyihii u qaabilsanaa ololaha doorashada madaxtooyada, waxaana uu ku bedelay maareeye ku-xigeenkiisii. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey madaxii hore ee ololihiisa inuu ku guuldaraystay dib u habeynta howlaha shaqo ee dhinaca doorashada madaxtooyada. Brad Parscale ayay saraakiisha xisbiga Jamhuurigu si weyn ugu dhaliileen qaabkii uu soo abaabulay dibadbax lagu taageerayay ololaha madaxweyne Trump, kaasoo bishii Juun ee sanadkan ka dhacay magaalada Oklahoma ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay isugu yimaadeen taageerayaal tiro yar, taasoo wejigabax ku noqotay madaxweyne Trump. Brad Parscale ayuu madaxweyne Trump sanadkii 2016-kii u magacaabay maareeyihii ololaha doorashadii lagu doortay ee uu ku noqday madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu saaxiib dhow la ahaa muddo badan madaxweyne Trump, islamarkaana waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka horseedka u ahaa in madaxweyne Trump uu ku guulaysto doorashadii dhacday 2016-kii. Xilka qaadista Parscale ayaa kusoo beegmaysa xilli uu xilfatan xoogani ka dhexeeyo madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ka tartamaya ee Joe Biden. Saadaalin dhinaca doorashada oo ay sameeyeen maxadda caalamiya iyo warbaahino ku yaala dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in musharaxa xisbiga Dimuqraadigu uu ka horeeya madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump oo isagu noqday madaxweynaha Maraykanka sanadkii 2016-kii ayaa si weyn ugu celcelin jiray inuu wax badan ka qabtay dhaqaalaha dalka Maraykanka, balse arrintan waxaa dhulka dhigay cudurka COVID-19 oo si weyn u saameeyey dhaqaalihii waddanka Maraykanka, halqabsigii madaxweyne Trumpna ka dhigay halbacaad lagu lisay. Joe Biden oo isagu hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa u muuqda hogaamiye taageero ballaaran ku haysta gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana loolan adagoo dhinaca doorashada la geli kara madaxweyne Trump.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.